Wiilkaana wuxuu ku hadlay hadal qiiro badan oo soo jiitay ummadda ku nool geyiga Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: anigoon 30 sano gaarin, waxa gaarigaas cuuryaamiinta ee wheelchairka ifuula, wheelchairka isaaray waxaa weeye inaan jaangooyo mustaqbalka iyo nolosha caruurta Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay wiilkayga oo maanta anoo cuuryaana oo wheelchair saaran garoonka igu soo dhaweeyo, uu yidhi. Waxaan lixaadahayga u waayay, uu yidhi, caruurta Soomaaliyeed inay amni helaan, uu yidhi. Waxaan maanta wheelchairkaas u fulay, uu yidhi, caruurta Soomaaliyeed inaan amnigooda 40-ka sanoo soo socota inaan jaangooyo, uu yidhi. Waayo wuxuu yidhi, dal aan loo dagaalamin oo aan loo halgamin oo aan loo dhaawacmin oo aan barelis loo noqon oo aan qudha loo weyn, xornimo ma helo, yidhi. Maanta waxaan ku faraxsanahay, uu yidhi, anigoo dalkayga u halgamaya, anigoo deegaankayga u halgamaya, anigoo dhulkayga difaacaya inaan wheelchairkaas fuulay, uu yidhi. Waxaan kamid ahay, uu yidhi, ciidamadii Puntland ee ka diriraya Calmiskaad. Waxaana kamid ahay oo saraakiisha ugu firfircooneed oo hogaaminayda dagaalka kolayarkan Raagaa lagu magacaabaa. Waxaana kusoo dhaawacmay oo dagaalkaas dalka dibadiisa laga qaado, waxna waa laiga qaba waayo, uu yidhi. Maanta wheelchairkaasaan saaranahay, uu yidhi. Waxaan u fulay, uu yidhi, ummadda Soomaaliyeed inaan cadowgaas ka difaaco. Videoga share garey, copy link u taataaba, followna soo dhe. Adeer, adeer, haddaa guriga jiifto, haddaa canjeelo iska cunee, adeer, rag baa hawdka kugu jira, rag baa dhaxanta kuu jiifa, rag baa ku difaacaya, rag baa kuu naafoobay, rag baa adeer aakhiro kuu aaday. Wiilkaana un duceyno, u duceeyo Ilaahay qaadirka inuu caafimaadiyo.